Mtu asiyesuasua na pingu mikononi.
Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Dilaagii Haashim Dhaqane Muxumed ayaa maanta qirtay inuu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ah loo dilay. Waxa uuna sheegay in uu ku qaatay lacag oo la kiraystay. Baarayaasha ayaa sheegay in Haashim uu maanta booliiska u caddeeyey in uu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, Waris Daawuud, gabadheeda iyo sidoo kale gabar kale oo la sheegay in ay habaryar u tahay. Wuxuuna sheegay inuu ku qaatay lacag ka badan 1 milyan oo ah lacagta waddankan Kenya laga isticmaalo, waa ku dhowaad lacag $9,000 ah. Haashim ayaa sidoo kale qirtay in uu ka dambeeyey oo iyana uu dilay gabadhii kale ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Deeqa Cabdinuur. Wuxuuna sheegay in Deeqa uu u dilay maadaama ay ogeyd macluumaadka ku aadan in Haashim uu khaarajiyey saddexdaa gabdhood. Wuxuuna sheegay, anigoo ka baqaya in xogtayda ay ciidamada booliiska u gudbiso, waxaan go'aan ku gaaray in iyadana aan khaarijiyo. Sidaas Haashim ayaa baarayaasha u sheegay. Sidoo kale Haashim ayaa ciidamada baarayaasha booliiska dalkan Kenya geeyey goobtii uu ku tuuray meydka, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur oo inta jarjaray uu wasladeeyey. Balse booliisku waxay sheegeen in xubnaha jirka Deeqa Cabdinuur aan weli si dhammaystiran loo helin, islamarkaana suurtagal ay tahay, maadaama uu ku tuuray goob qubuura oo cidlo ah, in dhurwaaga iyo xayawaanada kale ay cuneen. Sidoo kale Haashim ayaa sheegay in isaga iyo Deeqa uu xiriir jacayl ka dhexeeyey, islamarkaana maadaama ay ogeyd falka uu fuliyey ee dilka ah ee saddexda gabdhood uu ku dilay, in iyana uu go'aansaday in uu khaaraajiyo si macluumaadkiisa iyo xogtiisa aan loo helin. Horaantii bishan ay ahayd markii meydka Deeqa Cabdinuur oo inta la jarjaray la wasladeeyey laga helay qubuuraha Langata oo ah bannaanka magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay in xubnaha jirkeeda sida lugaha iyo gacmaha ilaa iyo hadda ay maqan yihiin oo aanan lahaynin. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in xubnaha jirka ee Deeqa Cabdinuur laga qaaday ee DNA, isla markaana hadda baaritaan lagu wado. Haashim Dhaqane Maxamed waxa uu leeyahay lacag ka badan 1 milyan ayaa laysiiyey si aan u kharijiyo saddexdaas xubnood ee isku qoyska ah, isla markaana uu sida foosha xun u dilay, meydadkoodana uu ku tuuray qaybo ka mida magaalada Nairobi. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in arrintan ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeyey Waris iyo haweeney kale, balse lama sheegin haweeneyda kale. Waxaana baarayaashu ay leeyihiin waxaanu hadda waxayna baarayaashu ay leeyihiin weli waxaa wadnaa baaritaanka ku aadan cidda Haashim, baaritaanka ku aadan kiiskan oo si dhammaystiran ayaan usoo bandhigi doonaa. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay leeyihiin dilalkan ma uusan fulin Haashim keliya, waxaa jiray dad fara badan oo la shaqaynayay, iyana baaritaan baa lagu wadaa. Waxaana la aaminsan yahay in lacagtaas halka milyan ka badan ay wada qaybsadeen Haashim iyo koox kale oo la aaminsan yahay in dilka ay la fulisay. Haashim wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada booliiska, waxaana la filayaa in maxkamadda la soo taago 2da bisha Disembar ee soo socota, iyadoo booliisku intaas la filayo in baaritaankooda ay kusoo gebagabeeyaan. Haashim wuxuu qirtay oo hadda uu wajahayaa dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, saddex isku qoysa iyo gabar kale oo la sheegay in Haashim xiriir uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay ogey dilka uu geystay, iyadana uu khaarijiyey si macluumaadkiisa aysan bannaanka u keenin. Sidoo kale Haashim magaalada Jigjiga wuxuu hore ugu soo dilay xaaskiisa iyo dhowr qof oo kale, sida ciidamada booliiska dalkan Kenya ay warbaahinta u sheegeen. Daawade, muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qaybta commentiga. Aad iyo aad u mahadsantiin. Jaw.
Ujeedaan Haashim oo jooga qabuuraha uu ku laayay gabdhihii, sidoo kalena tusaya xubno kamida gabadhii aan iraahdee Deeqo halka uu ku tuuray, iyo sidoo kale isaga oo qirtay sababta u xasuuqay gabdhaha Soomaaliyeed, sababta kow marka hore uu u khaarijiyey Maama Weris iyo sidoo kale labadeedii gabdhood iyo sababta Deeqo. Arrimo badan uu qirtay ayaan muuqaalka jeedaa. Haashim oo qabuuraha meeshii gabdhaha uu ku xasuuqay iyo sidoo kale meeshii uu dhigay xubnihii Deeqa. Waxaan rabaa qirashadiisa, waxa uu qirtay, sida uu u qirtay, sida ay wax u dhaceen, sababta uu maamada koowaad u xasuuqay, waxaasoo dhan raba inaan kula wadaago. Inta aanan kusoo bandhigin, fadlan muuqaalkan meel sare ila gaarsii, la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Haashim ayaa lasoo bandhigay maanta, waxaana la geeyey khabuuraha Langata halkii uu ku tuuray haraadiga Deeqa oo ahaa gabadhii ay saaxiibada ahaayeen. War badan oo qarsoonaa oo horey loo dafiray ayaa banaanka usoo baxay. DCI dan waxay sheegtay sida ay wax u jiraan. Horta waxa ay sheegeen Haashim Marka la weydiiyey sababta u khaarijiyey Maama Waris, in lagu siiyey dhowr milyan oo Kenyan shilin ah ayada inuu nafta dhaafiyo, oo ay soo adeegsadeen dad Maama Waris uu kala dhexeeyey, yacni mataqaanaa wax kala dhexeeyeen. Waxaasna waxay ku sheegeen jacayl saddex xagala ay kala jeedaan Maama Waris gabar lala qabay oo markaasi dalka banaankiisa ku sugan. Horta warka halkaas ayuu kusoo biyushubtay sababta maamadaasi ay ku naf weysay inay ahayd in gabar xiriir gabar ninkeedu la qabay inay ka dambeysay. Waxayna sheegeen inay baaris wadaan oo sidoo kale ay isticmaalayaan international police oo ay ka codsadeen in baaris lagu sameeyo qofkaas kaleeto oo barnaamijkan saameynta ku lahaa. Haashimna waxa uu qirtay in maamada, labada gabdhood iyo sidoo kale Deeqa uu isagu gacantiisa ku khaarijiyey oo dhacdadaasi ay ka dhacday magaalada Nairobi. Sababta uu markaasi u khaarijiyey labada gabdhood maxay tahay? Marka labada gabdhood, sida aan hore ii sheegaba, gabadha yar ayaa taqaanay maamada. Intaysa bixin ayay u sheegtay inay Haashim raacayso, dhakhtarna ay u socoto. Isaguna maalmahaasoo dhan ayuuba jaanis ku gaadayey uu hal maalin kula helo fursad inay tiraa meel iyo wad, kadibna isagu markaasi uu nafsadeeda dhaafiyo. Marka wuxuu yidhi, gabadha yar ayaan ka cabsaday in ayadana la iisoo tix raaco, sababtaas ayaan marka iyada nafsadda aan u dhaafiyey. Labadii gabdhood markii aan usoo laabtane, maadaama aan ka cabsaday in mid yarta ay sheegto, ayaan labadoodaba mid yartaa markii ay imaatay gabadhaa la socotay, sidaas ayaan labadooda isugu daray, sababtoo ah haddii mid markaasi aan khaarijiyo, tan kale ayaa haddana i sheegaysa. Labadii gabdhood sidaas ayuu ku cunay. Haddaba haddana waxaa la weydiiyey, maxay tahay sababtii aad Deeqo iyaduna dhibaatada u gelisay? Deeqa wuxuu yidhi, waxay ahayd gabaraan jeclaa, gabar jaamacad kasoo baxday, jaamacad dhameynaysay, wax baratay, qurux badan, wanaagsan, wax xumaata ama dhibaatada nagama dhexayn. Gabadhii markii dhibaatada gaartay ila duubneed oo i caawinaysa ayay ahayd. Laakiin wuxuu dhahay, dhibaatadeyda iyo xumaanteyda iyo falalkeyga iyo waxaan geystay ayay ogeyd. Iyadana waxaan ka cabsaday qoftan, maadaama qof waxbaratay ay tahay, in maalin uun ay ku fikirto in mataqaanaa ama ayada la iisoo maro. Ugu dambeyn, yacni inuu ka cabsaday Deeqo in lagu soo raaco oo lagu soo tix raaco, maadaama ay tahay qofka caawinaysa, garab taagneyd, mataqaanaa uu ka dhadhacsiiyey been inuusan gabdhahaas isagu khaarijin. Yani waxaas. Laakiin wuxuu yiri, wax kasta iyadaa iga ogeed, waxaan ka cabsaday in ayada la iisoo maro oo la iisoo tix raaco, sidaa ayaan ayadana mataqaana markaas nafsadeeda aan u dhaafiyey. Haddaba boolisku waxay aaminsanaayeen, marka waxaa la weydiiyey halkee ayaa geysay hilbihii gabadha, maadaama boolisku aaminsanaayeen amase DCI-du in ninkan hilbaha isagu uu cunay oo isaga ku maqan yihiin. Laakiin waxa uu sheegay in dugaag iyo balaayo kale uu u tuuray ay cuneen. Waxaa layidhi, meeshana geey, xubno ayaa maqan, xubnihii ayaa rabnaa inaad keentid. Marka wuxuu tagay qabuurihii mataqaanaa Langata Cemetery, halkaas ayuu marba meeshaana dhigadhahayay. Dabcan muuqaalada waa aragteen, yacni marba meel ayuu genaya asoo gardub ugu xiran, meeshaan ayaan dhigay, halkan ayaan ku tuuray, halkan ayaan dhigay. Haddaba DCI da marka waxay sheegeen in marka baaris ay ku wadaan gabadha ninkan, yani maadaama loo soo adeegsaday ciddan. Horta sidii lagu adeegsada raba marka inaan iyadan inii sheego, waxaa la yidhi ama xogtu waxay sheegayaan in labada xaas oo laisla qabay mid ay joogto mataqaanaa Nairobi, waa dhimata, Allah naxariistay Maama Waris, ta kalena ay deganeed, ilmaheedu ay deganaayeen, ilmaheeda deganaa, isla dabaq ayay deganaayeen, dabaqa qaybta kore iyo qaybta hoose. Haashim cidda si fiican u dhex galay waana ka warhaayeen. Marka Haashim maadaama uu ahaa nin hore oo ahaa muqarib oo qowleysata ah oo halis badan, sida aan horey kuu sheegeen DCI da xaqiijisay barnaamijyo horena ku jiray, waxay kaloo isfahmeen gabadha kale oo gabadhaan lala qabay. Markaas ayay meesha wuxuu ku helay fursad ah meesha inay isqabqabs ka jiro gabadhii kale. Waa sida DCI du macnaha ay sheegayaan in marka Haashim halkaas ay gabadha iskala qabsadeen, iskalana jaan qaadeen, maamadana ay safarba u ahaydba, markaasay safar ahayd Ingiriiska laleeyahay. Marka waa taqaanaa qof maseyrsan oo isdhahaya lagaa daba keeni qoftan, wax kasta ka filo adiga. Calaa kulli xaal, dhowr milyan oo Kenyan shilin, halkii milyan wuxuu u dhigmaa lacag 7,000, 8,000 oo doolar u dhigmaa. Waxaa lagu bixiyey khaarijinta Maama Waris lacag gaaraysa yacni dhowr milyan, adugu waa dhowr iyo toban kun, dhowr iyo 20,000 lacag oo doolarka Maraykanka oo qarash ah ayaa lagu bixiyey. Allah u naxariisto maamadaas, waa naftii ayaa daysay ayada caruurteeda.
Warbixintu waxaa xataa ay sheegaysaa qaar ka mid ah Haashim kiiskan inay dad ay ku weheliyeen, oo weliba halkii qof oo dadkaas ka mid ahaana malyan iyo lacag ka badan inay ku qaateen. Haddaba yay noqon kartaa cidda soo dirsatay Haashim ee dadka kale? Dowladdu.
Hadda waxay ku raad joogtaa lacagaha iyaga ah ee ninkan uu sheegay iyo dadka kale ee kiiskan ku weheliyey. Waxaan hadaayi kula wadaagay laanta dambi baarista oo galabta sii qaaday ninkii ahaa Haashim, iyagoo oo baadigoobayo qaar ka mide lafihii ama gacmihii iyo lugihii gabadhii Deeqo uu jarjaray sida xun u dilay, iyagoo baadigoobaya ayay mataqana waxay geeyeen quuraha Langata. Haashim wuxuu qirtay in uu dilay, balse lala dilay gabdhaha sida Waris in lala dilay oo kiiskan ay koox ku yihiin, inaan gabdhahaas iyo waxaas aniga aan afaaraha aan ku jiro, maadaama dowladdu ay baadigoobayso, inaan telefon ay haysta ay ka aragtay inay hadhow mataqaana ay dhahda ninkan isagaa ka dambeeyey yaan ka cabsaday, saas daraaddeed marka waan jarjaray iyada dhanba. Waa waxyaabaha laga qoray wey. Marka Haashim hadda marka wuxuu inoo soo wadaa kiiskan iyaga ah yay ahaayeen dadkii lacagta ku bixiyey. Marka maxay tahayna sababta lacagta loogu bixinayo? Hadda boolisku maanta way soo quursadeen, waxay rabeen DNA horta reerka waa laga qaaday Deeqo, baaritaan buu mataqana ku maqan yahay si hadda warbixinta lagu qoray. Waxay sheegeen inay rabeen marka qaybaha lugaha iyo gacmaha maqan ee lafaha inay helaan si ehelka gabadha Deeqo lagu wareejiyo oo ay u xabaashaan haddii ay noqotaba gabadhooda. Way tahay, laakiin dowladda xaqiijinaysaa. Way tageen, way ka waayeen meesha iyada ah waxyaalo, maadaama loo maleeyey in dhurwaa meesha baag ku dhow oo ku xariisan yihiin amaba mataqaanaa dee libaaxa iyo dhurwaaga iyo wax walbaba ka dhow meesha iyada ah inay cuneen baa loo maleeyey. Saa daraaddeed marka dowladdu iyadoo gacmo maran iyo meeshii kasoo noqotay. Waxaa kula jiray oo la xirnaa ninkii darawalka ahaa ee gaariga kula qaaday maalinkii, isagana wuu la socday maalin, waa arkayseen muuqaalka wuu kula jiray Haashim. Marka ma mid dareenka dadka shacab ka ganacsanaya oo og mise waa xaqiiqa jirta? Horta wax xaqaa dowladda way baaraysaa, laakiin markii uu dilka uu geystay Maama Waris, baraha bulshada waxaa la soo geliyey islaantii lala qaybaa ka dambeysay iyo waxyaala badan bay mataqana ayaa la sheegay. Muu ogaaday, wuu ogaaday. Marka waxaa dhici karta inuu isleeyahay marka dadka maskaxdooda mataqaana wareeri oo ah waa dad baa lacag igu siinayay, laakiin dowladdu waxay baaraysaa teleefoonadii, way baartayba already, way haystaan iyaga oo kolley taarikh 2 waa soo bandhigaya dadkii lacagaha asaga uu sheegayo inay dhab tahay, meesha mareen iyo qaabkii kusoo galeen iyo cidda keentay iyo dadka kale ee kuu weheliyo intaba. Waa shabakad isku xiran mataqaana ahaayeen sida isaga uu sheegayo. Marka waxaa kaloo uu qirtay gabadhan Deeqa ah inuu keligii dilay oo cid kale la dishay aysan jirin, isaga uu jarjaro si arxan darro ahna uu u dilay. Marka kiiska ninkan waxa uu nuu noqday jahwareer. Dowladdu baaritaan adag bay mataqaana ku qaadatay inay samayso, waayo nin afar qof hal mar dilay oo dan uu u dilayna aan la garanaynin, baaritaan dheer bay qaateen. Baaritaankiina qaybo ka mida waa inta hadda aad aragteen asaga uu dilay. Horta inuu qirtay marka hore waxaa la lahaa markii la arkay meydka Deeqo uu sii wado, caddayn bay ku noqotay. Kuwa kale waxaa la hayay kamaradii inay Haashim Haashim ay dhaheen, meeshii laga soo tixraacay bay ahayd, laakiin lama haynin isagoo ficilkii samaynaya. Laakiin gabadhan waxaa la arkay isagoo baca ku sii wado, inay gabadha guri gashay asna bac uu kusoo wado. Okay, halkaa markay maraysay marka maadaama la rabay horta ninka inuu kiiska inuu qirto oo dadka qaarna ilahan bomba lagu sii deynaya, waa la sii deynaya, taa horta meesha way ka baxday, taasi meesha way ka baxday. Marka hadda qirashadaasi kadib maxaa xiga? Marka waxaa xiga sababta iyo cidda lacagta ku siisay, lacagta lagu siiyey iyo wax loogu siiyey intaba. Taasaa iyadan imanaysa oo la rabaa in ida laga wixii gaaro. Awal waxaa la lahaa war gabdhaha in uu dilay horta muu qirtay? Haa, wuu qirtay. Hadda Inuu isaga dilay wuu qirtay, balse lala dilay, sida warbixinta Citizen mataqana ay ku daabacday oo ay sheegtay. Bal waatan warbixinta iyadoo English ah aan wada dhegeysano. Kolley ninkii English garanaya qoraalkan waa aragteen, wuu fahmi karaa wax badan.
Murder suspect says he was hired, confesses to brutally killing Langata woman. Fresh details have emerged suggesting that Eastleigh murder suspect Hashim Dagan Mahumed was a hired assassin who was tasked to kill three women. As per investigations, the suspect claims he, among other persons at large, was involved in the killing of Waris Daud, her child and her niece. Hashim, however, confessed to having single-handedly killed Deka Abdinur and chopped her body parts before disposing them off at Langata Cemetery. Hashim took detectives on a fact-finding mission on Friday to trace missing body parts belonging to Deka Abdinur at the Langata Cemetery in Nairobi. At the scene, the suspect confessed to having killed the girl and dumped her body parts at different locations within the cemetery. Hashim says he brutally murdered Deka because she knew he had killed Waris Daud, Nusayba Abdi, and Amina Abdi. According to him, this was the reason for the murder of the Great Lakes University student who was his girlfriend. Early this month, human body parts were found in the cemetery, and police said some body parts were still missing from the recovered bones. The missing parts were the ones being traced on Friday. The body parts still missing include parts of the hands and legs. Upon conclusion of the search, police said they were unable to find the missing body parts. It is believed they were eaten by hyenas from the neighboring Nairobi National Park. Meanwhile, DNA samples were taken and Deka's family is awaiting the results. Fresh details also emerged suggesting Hashim Dagan was a hired assassin who was paid millions of shillings to kill Waris Daud. Police say the motive was a possible love triangle involving Waris and another woman. Investigators say Amina Abdi and Nusayba Abdi were killed as collateral. Investigators are still tracing other persons of interest who are believed to have been part of the gang involved in the murders, with each reportedly paid more than KSH 1 million.
Okay, intaan ka soo noqono marka, waxaan fili in wax badan inuu kaaga baxay warbixinta. Waxaan kuu soo saaray iyadoo cod ah, iyadoo qoraal intaa mataqana waad daawanayseen. Wix xooga kasoo korodho halkan insha Allah isha ku haya. Annaga xogta dhabta ah, xaqiiqada ayaan soo gudbinaa. Inta markay baasha ay dhahay ila meerasada, annaga mataqana waan ka aamusnaa oo beenta wixii mataqana marka la sheegayo iyo waxyaalaha ii dhehda iyo ila tahayda kuma jiro. Wixii xaqiiqa amaan insha Allah soo gudbinaynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin.